Raggii shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo quuri waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aas wadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa u aasibeen. Innagu markaa qof iska dilana tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaan? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow aas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka hadli kari waayo weyn, mana hadli karaysid dee.
Ninkan hadlaya Maxamed Abiib iyo dadkii reer Boorame ee halkaa ku dhintay, sida ay doonayeen ninkan iyo niman kale oo waxa weeyaan xildhibaana iyo dad kale oo Axmed Ismaaciil Samatarba ay ka mid yihiin, haddii noocaa loo samayn lahaa oo aaswadareed loo samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxaan doonayaa shan qodob oo ka dhalan lahaa, ama lix baan idhaahdo marka ka dowladda lagu daro, inaan isu raaciyo aan halkan kaga hadlo. Ee bal haddaynu ku bilowno halkana muuqaalka intaa ka hor sheergaray. Waayahay, Maxamed Abiib iyo rag waaweyn oo kale oo Axmed Ismaaciil Samatar iyo Maydhane iyo labada Maydhane ay ka mid yihiin iyo rag badan oo kale, waxay doonayeen dadkii halkaa ku dhintay in loo sameeyo aaswadareed, macnaha in hal xabaalo lagu wada aaso. Hase ahaatee taasi ma dhicin. Ma garan karo oo ma caddayn karo inay dowladda iyo xukuumaddu awood badan saartay inaan aaswadareedkaasi dhicin iyo inay dadkii ay dadku ka dhinteen ku qanceen nin waliba gaar u aasto. Iyada ma kala caddayn karo, laakiin waan u badinaya aniga aragtiyan inay xukuumaddu ka hawl gashay arrintaa iyada. Daba maxaa ka dhalan lahaa haddii aas wadareed uu dhici lahaa? Shan qodob ayaa ka dhalan lahaa. Waxaa intaa inoo raaca qodob lixaad oo isaguna dhinaca dowladda ah, bal isagaa waan ku dambayn doonaa. Maxay yihiin shantaa ka dhalan lahaa? Qodobadaa ka dhalan lahaa saddex waddanka gudihiisay ku koobnaan lahay, labana dabadday ka ahaan lahay. Bal saddexdaa waddanka gudihiisa ku koobnaan lahaa aanu imaado. Haddii aas wadareed loo samayn lahaa sidii Axmed Ismaaciil Samatar uu sheegay, inta dadkaa meel lagu wada aaso taallo loo samayn lahaa, waxaa ka dhalan lahaa kow, in lagu cadaadiyo xukuumadda iyo dowladda, waa cadaadis gudaha, ugu yaraan dhinaca saami qaybsiga, in xukuumadda lagu sandulleeyo maadaama oo aas wadareed halkan ka dhacay oo taala ka samaysan tahay, in lagu cadaadiyo waxa weeyaan dhinaca saami qaybsiga iyo dhinacyada kale iyo waxyaabaadka la midka ah. Qodobada fudud baan soo hormarsanaya oo waa dhinac cadaadis gudaha wey. Waxaa kaloo iyadana ka dhalan lahaa xisbiyada mucaaradka inay ku ololeyn karaan, oo maadaama oo ay dhacday inay dhimasha timi, maadaama oo ay dhacday in aaswadareed dhacay, maadaama oo ay jirto taallo iyo caddayn qof waliba arki karo, inay dhinacaa ka daydo dhaliil oo waxa weeyaan olole kaga dhigato. Iyadana waa ta labaad ee dhici lahayd haddii aaswadareedkaasi dhaco. Ta saddexaada dhici lahayd waxa weeye in Ilaahay kuuma daraadee dadka lagu kiciyo, oo mar kasta oo halkaa la arkay iyo xabaalihii bulshada lagu kiciyo oo loo adeegsado, ama dad gudaha ha adeegsadaan ama xisbiya ha adeegsadaan ama nin dan gaara le ha adeegsado, in bulshada gudaha lagu kiciyo. Mar walba oo ay xasuustaanba la yidhaahdo halkan aas wadareed baa jira, xabaal wadareed baa halkan idinka qodan. Iyadana qodobka halkaa ka dhici lahaa bay ahaanoo saddexdaasi gudaha wey. Laba dabaddaa baa jira. Midi waa in loo adeegsan karo sida waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah, UN-ka, human rightska iyo Ilaahay kuma darada ICC da, in loo adeegsan karo arrimahaas oo Ilaahay kuma darada maadaama ay xabaalo wadareed jiraan la odhan karo xasuuq baa dhacay oo ay Somaliland iyo dowladdu geysatay, oo nidaamka rabshadaha iyo mudaharaadka dadka ku dhintay laga rari lahaa oo la fogeyn lahaa, oo waxa weeyaan credit dabadda ah Somaliland lagula dagaalamo laga samayn kari lahaa. Waa qodobka afraad ee iyadana halkaa ku jiri lahaa. Ka shanaad waxa weeye, maadaama oo Somaliland ay cadow badan leedahay, maadaama oo la sameeyey xabaalo wadareed iyo taallo, in dadka nacabka ah ee Somaliland dabadda ka jooga ay adeegsan karaan dadka reer Somaliland, iyagoo ku beeraya nacayb dalnimo. Somaliland baa idin laysay, xabaalo wadareedkaasaa halkaa idinku yaalla, xasuuq baa idinku dhacay, waxa weeyaan waa tan caddayntii, oo waxa weeyaan marba ay muuqaal iyo video ka soo duubaan si loogu adeegsado laysugu nacsiiyo dadka iyo dalkooda. Waa shanta arrimood ee ugu fudud ee ka dhici lahaa haddii ay iman lahayd aas wadareed. Qodob kalea jiro dowladda mararka qaar ay dan ka baadho oo iyadana aas wadareedka ku yimaada. Haddii xasuuq dhaco, ay dowladdu wax xasuuqdo oo tiro badan ay dhimato, si aan caddayn loogu helin meydadkaas iyo tirada dadkaa dhintay intay ahaayeen, mararka qaar dowladdu iyadaa aasta oo aas wadareed u samaysa.
Taasina waa wixii waxa weeyaan Siyaad Barre uu samayn jiray, dadka intuu mariyo uu hal meel ku wada aasi jiray oo si dembigaa culuse dhacay loo qariyo ayay mararka qaar dowladuhu u sameeyaan. Waayahay, haddaba arrintaa iyadaa waxa Maxamed Abiib iyo waxa weeyaan raggii kale waxay doonayeen inay dhacdo aas wadareed. Waxaa la doonaya in taalo la sameeyo, waxaa la doonaya in credito badan ama waxa weeye Ilaahay kuma daraaday angles badan laga soo galo ama dhinacyo badan, oo waxa weeyaan haddii mucaarad tahayna mucaarad loo adeegsan karo, hadday cadaadis kale tahayna loo adeegsan karo, hadday nacayb dal tahay loo adeegsan karo, hadday hay'ado caalamiya tahay loo adeegsan karo, haddii Ilaahay kuma daraada ay mucaaradadii gudaha tahay loo adeegsan karo. Waxaasoo dhan waxaa la doonayay in loo adeegsan karo. Ina Abiib iyo raggaasi saasay raadinayeen. Daba sidaa i muuqata xukuumaddu inay ka howlgashay bay u badantay, iyadoo ka cararaysa waxaasoo dhan oo isuwan oo mid dabadeed leh oo mid gudeed leh inay arrintaa ka howlgashay, cid walbana lagu qanciyey inay waxa weeyaan qofkiisa si gaara ay u aasato. Haddaba aan dib ugu soo noqdo iyo biyodegi iyo waxa weeyaan gundhiga aan u soo noqdo. Dani miyay ugu jirtay in aaswadareed loo sameeyo reer Somaliland iyo reer Awdalba? Waxa dan oo ugu jirtaa ma jirto. Rabshaduhu weligeedba waa dhici jireen. Cabdiraxmaan Cirro halkan uu joogaa. Sanadkii 2022-kii bishii 10aad ayay sidan oo kale horu dhacday. Bishaa 10aad lix qof baa hal meel ku wada dhintay, lix qof baa gobollada ku kala dhintay, saddexdaa Hargeysa ku dhintay. Aaswadareed looma samayn. Waxaas wadareedoo la sameeyey ma jirin. Sida caadiga ahayd baa loo aasay dadka loo aasi jiray. Aaswadareedkana waxaa loo sameeya marka uu xasuuq dhaco caadi oo la xasuuqayo dadka. Aaswadareedku markiisa horena uma fiicna ummadda, oo haddii aad maanta aaswadareed samayso waa wax ka fir aad xasuusan doonto wey, oo adiga iyo jiilka dambe iyo jiilka kale dambe calool xumo ku noqon doonta. Waxyaalaha laga heshiin lahaa fududaa ayay xumayn kartaa. Markaa dani uguma jirto reer Awdal inay aaswadareed sameeyaan, waana sidaa ay garteen. Sidoo kale Somalilandna uguma jirto, oo iyadana angaliskan faraha badan ee la adeegsan karo ayaa looga soo mari karaa. Taasi waa taa. Maxamed Abiib haddaba waa xildhibaan Ilaahay kuuma daraaday Somalilandna codkii dadka ku fadhiya, golayaasha ugu fiicnaa fadhiya ee Somaliland looga arriminayay. Ma aha inuu halkaa ka raadiyo, ee waxay ahayd meel ka wanaagsan inuu ka haanido ummadda sida loo dejin lahaa, sida ahaana isugu dhinteen, dowladda sida qaladkeeda loogu sheegi lahaa, golayaasha siduu uga mari lahaa, cadaadis caadiya siduu ugu samayn lahaa, Ilaahay kuuma daraadee sida qaladkaa ay dowladdu samaysay dhakada loogu saari lahaa, sida ay wax uga baran lahayd, sida ay wax uga bedeli lahayd, howlaha wanaagga Somaliland u leh oo dhan ayay ahayd inuu ka shaqeeyo. May ahayn maanta inuu xabaalo iyo aaswadareeda iyo taandhooyin iyo waraaqad caafimaad iyo Ilaahay kuuma daraadee cunfi hadhow tolo dadkiisa ku hadha oo ku dhali doono iyo kuu sii dhali doono iyo kuu sii dhali doonaba u hadha, waxbana aanu tarayn, calool xumo waxaan ahayn inuu sameeyo ma ahayn. Markaa reer Awdalna danuma aha, Ilaahay kuuma daraado, Somalilandna danuma aha, dalkana danuma aha, isagana danuma aha, intaasoo dhan danuma aha. Qodobkaasi waa kaa. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.